Marka Ceeldheere waa ii qabyo, waana dhammaystiri hadda. Qabyo waay, Ceel Qooxlan uu ku qabyoobay, waa dhammaystiraya hadda. Alle waa qabyo hadda, waan dhammaystiraya. Hambo weeye, hambo keliya way xuquuq la'aan, xuquuqaysan lahayn. Weliba way ka karti badan yihiin aan dhihi karnaa, sababtoo qofka aan xuquuq lahayn ee qoriga aan dowladu siin ee geeliisa kala soo baxay ee cid mushaar siinaysa aysan jirin ee haddana nafta adiga hortaa dhimanaya, qofka ka wanaagsanee adduun jooga ayuu yahay. Ka dhahayoo dhaliilaya marka siyaasiyaan dhahaya, siyaasina maaha, siyaasadna ma garanayo. Siyaasadina xaal ha qaadataan leh. Ereyga siyaasi la yidhahdaa xaal ha qaato. Aniga waxaan dhashay 1964-tii, waxaana ku dhashay magaalo yar oo la yidhaahdo Ceelgaal oo magaalada Beledweyne in doora u jirto, meesha biyaha macaan looga soo qaado ah, ahna Central Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya intaba meesha ugu biyo macaan oo biyaha nadiifta laga helo. Halkaas ayaan ku dhashay 1964-tii. Dugsi hoose dhexe waxaan uga soo baxay Tuula Hiiraan ebelaa soo soco. Kabacdi anoo yar baan ciidamada ku biiray. Soo soco, kabacdi nololtaanoodi waa kaa. Inta badanna waxaan ka shaqaynayay Waqooyi Galbeed. Waxaan u badnaa militariga, waxaan ahaa qaybta artilleriga. Waxaan u badnaa 21aad ilaa 26aad. Marka kabacdi waxaan kusoo biiray dhinaca siyaasadda ayaan usoo wareegay. Waxaan kasoo mid ahaa dowladdii TFG. Markii aan baneeyey 2012-kii, aan jagada laygaga adkaadayna, haddana waxaan u leexday dhinaca waxbarashada, Jobkey University, international relationship ayaan haddana ka qaatay shahaadada bachelor. Kabacdi gobolkan xaggaa iyo Hiiraan ayaan u laabtay oo aan filayo in markii saddexaad aan hadda kusoo laabtay. Marka anuga waxaan ka hadli karayaa ka Hiiraan. Hiiraan dagaalka waxaan kasoo bilownay degmada Matabaan, magaalada Matabaanna kasoo bilownay, oo uu saldhiggii ka gubay oo inkaar ku riday oo laga kala qaxay oo dadka dhibaateeyey. Waa inta dhinaca Etoobiya ka wareegay waxaan ka soo galay dhinaca galbeedka, halkaasaanu ka soo bilownay. Haddana wuxuu joogaa xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee xagga southka, degmada Jalalaqsi halkaasuu joogaa. Haddaad wax samaynayso, sembir waxaad dooranaysaa sida kugu khasaaraha yar leh ama kuugu fudud, soo ma? Aniga ciidan military oo meelihii fadhiyey oo gaasas ah oo taangiyaal wata oo diyaarada wata oo aan amriya ma jirin. Waxaan samaynayay kacdoon shacab oo hubaysan oo aan Shabaab ka horgeeyey, soo ma? Dhankii ii fududay baan ka bilaabay labada site. Sitekanaan ka bilaabay waa dhankii ii fududaa. Inuu fududaana de sida wax u dhacayeenaadba dalkaad ku sugnaad, soo ma? Militariga Soomaaliya wuu gala dagaalka, wuunala burburinayey. Annaga kacdoonka shacab ee hubaysan wuxuu ka dhinac dirirayay markii dowladdu dagaalka soo gashay, militariga Soomaaliya ka dhinac dirirayay. Markii dhulka la qabto, meeshii la qabtana waxaa la wareegayey nimankan daba xoreynta ayaa la wareegayay. Haddana meel kale ayaa lasii wajahaya. Haddana ayagaa markii la qabto ayagaa lagu dhaafay oo looga tegay. Kasoo bilow meesha la Jiirta Qabno, Comaad, meesha la Hees, Teedaan, whatever, dhul kastoo lasoo jiiray ayagaa looga soo tegay mar walba oo qayb looga soo tegay, ilamaa geeska ugu sokeeya degmada Jalalaqsiya, meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo Tardo iyo maxay kale iyo maxay kale iyo yah, ama dhinacaas iyo Aadan Yabaal ha noqoto, oo hadda beryihii ugu dambeeya dagaalada culus ka dhaceen, sida Ceel Qooxle iyo Ceel Hareeri, Mabaax. Degmada Aadan Yabaal, magaalada Aadan Yabaal iyo Mabaax meesha aan ku leeyahay 7 kilomitr waa.
7 kilomitir isu jira. Xuduudduna inta ka dhexaysa martaa labada gobol. Mabaax waa Hiiraan, dee Aadan Yabaalna waaba garanaysaayo, waa Shabeelle Dhexe, waa degmo dhan soo ma 7 kilomitir isu jiraan xuduuddu. Marka laba todobadaas dhexdooday martaa. Taasi waxay ku tusaysaa marka in derbiga in lasoo gaaray.
Mas-uuliyiinta qaar waxay leeyihiin dagaalka oo Al-Shabaab lala gelayo in beelaha loo adeegsado kale ciidanka xoogga dalku joogay.
Fiiri, qofkaas saa u fikiraya siyaasi maaha, mas-uulna maaha. Laba shay unbuu mid yahay: qof handikaaba inuu yahay oo dee qalbi dhimana, iyo shabaab inuu yahay. Labada bas, laba un, labada mid. Qofka Soomaaliya ee aad leedahay waa siyaasi, ee aad leedahay waa madax, ee Soomaaliya xodogaal u ah, ee dhahaya ciidanka xoogga dalka ha diriro oo keligii ah, ee shabaab ha la daayo.
Siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin inay qalad tahay in beelaha loo adeegsado ama loo holgeliyo dagaalka Al-Shabaab.
Siyaasi maaha, qof handikaab waa handikaab. Anaa kuu saxaya, handikaab waa qof yar xanuunsan ama mentalitygiisu, garashadiisu hooseyso, waxna aan cabiri karin. Fiiriye wadamada, eeg Ciraaq, maxaa lagu xasiliyey? Yaa xasiliyey Ciraaq? Waa tii burburtay, waa tii taangiyaalka kasta la keenay, waa tii wixii la doonay lagu sameeyey. Maleeshiyaad dadkii u dhashay wadanka ayaa dib ayagaa gacantooda la geliyey, ayagaa xasiliyey. Kuwan hadda ay leeyihiin in ay dagaal galaan may ahayn, ayadoo qarax iyo fidno iyo dhibaato iyo argagixiso maare looga waayo. Waxaa xasiliyey kuwan hadda ay diidayaan ee anagu macawisleyda leeyihiin. Noocaasoo kaleo deegaanka u dhashay ayaa qayb sunniya iyo qayb shiica ah ayaa la diyaariyey, ayagaana ka saara dalka. Ciraaq waata hadda maanta waa nabad. Marka qofka dhahaya anagu daliilaanu sheegaynaa, 10 dal baanu sheegaynaa oo noocaan sida lagu xasiliya oo noocaan ahaa oo cadowgii iyo argagixisadii ku jirtana noocaan looga saaray. Qofka dhahaya sax maaha muxuu daliishanayaa? Wuxuu daliishada maayo. Marka ama waa qof xanuunsan oo dee u baahan in laftiisa dee dhakhtar la geeyo ama si kale loogu gargaaro, ama waa shabaab. Waa labada un mid. Qof fayuu garasho saliima kama imaan karo ereygaad sheegaysaa. Qof wax garanaya dee kama iman karo.
Ciidamada Macawisley iyo ciidanka xoogga dalka, bal wada shaqayntooda nooga waran.
Si fiican bay wada shaqeeyaan. Fiiri, macawisleyda qaladaad ka fahansan tahay. Anaa fasiraya, waxaan u fasirayaa. Waxaa jira military iyo military sat wax la yidhaha. Military iyo military sat. Military waa la garanaya soo ma? Military satna waa idin fasiraya. Military sat waxaa la yidhaha jabhadaha sida raggaan oo kale, ciyaal kushiinka, dhalinyaro kuwa yare leeyahay xeryaha ciidamada kusoo kora, xaasaska militariga. Hadda haddii nin oo ciidankan hadda dib xoreynta oo kale hadduu qof dilo, maxkamadee la saaraya? Maxkamad ciidan baa la saaraya? Ma la saaraya, maxkamad ciidan baa la saaraya. Soo qori wax kuma dilin. Military saata waay. Fiiri, ereyga ciidan la yidhahan kuu micnaynayaa. Ciidan ereyga la yidhaha saddex shay uu ka kooban yahay, saddex qodob: waa qalab, dad iyo talis. Dadna way yihiin, qalabkiina way wataan ayagoo geelooda kala soo baxay. Waxaa uun ka maqan taliskii xoogga dalka in loo suubiyo. Taliskii intaasaa ka maqan keliya. Sida kuwaan u faltamaan bay u faltamayaan, sida kuwan maxaan ku irahdaa, keliya way xuquuq la'aan, xuquuqaysan lahayn. Weliba way ka karti badan yihiin aan dhihi karnaa, sababtoo qofka aan xuquuq lahayn ee qoriga aan dowladu siin ee geeliisa kala soo baxay ee cid mushaar siinaysa aysan jirin ee haddana nafta adiga hortaa dhimanaya, qofka ka wanaagsanee adduun jooga ayuu yahay. Ka dhahayoo dhaliilaya marka siyaasiyaan dhahaya, siyaasina maaha, siyaasadna ma garanayo. Siyaasadina xaal ha qaadataan leh. Ereyga siyaasi la yidhahdaa xaal ha qaato, annagaa xaal siinayna, xaal ha qaato. Haddii dadka siyaabaha aad sheegaysa u fikeraya ay dalka joogaan, xaal ha qaato ereyga siyaasi la yidhahda. Shacalneer waa niman dagaalamayno, haddaan la helana ma badbaadayo. Ya Wuu isku kaydayey inuu baaluu soo kahaystay, qaraxyo iyo baabuur iyo biro iyo waxbuu isu soo saartay. Wuxuu moog yahay beri wax ma disho oo baabuur la soo qarxiyaa waxba ma dilo, ejashaa loo dhintaa. Saddex baabuur uu derbi ugula dhuftayno, guryo intaga xigana waa burbureen, kuwa intaga xigan waa burbureen, dhinac walba wax walba waa dhaceen. Anigana waxba ima gaarin, meeshaanoo iska taagan baan iska dhaqaaqa, habaas unbaa igu dhaca, habaas, that's all.
Waa weerarkaas adaa lagugu talagalay.
Xaqiiqa waa hadda habeenkii baan soo galay magaalada, subaxina waa igula soo galay, ayagana way sheegteenba dadkaan la rabnin lamaanaan helinba. Marka Ceeldheere waa ii qabyo, waan dhamaystiri hadda, qabyo waay, Ceel Qooxlan uu ku qabyoobay, waa dhamaystiriya hadda Alle, waa qabyo hadda, waan dhamaystirayaa, hambo weeye, hambo hadda haddii Alle.